يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر ذلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala daqiiqada yar oo kooban, daqiiqada yar oo kooban, waxaan isxasuusinaynaa ayna almasiir, xaggeenu soconnaa adduunyadan joognaa, xaggeenu soconnaa. Waxaan ogsoonnahay inay ayaamuhu inoo marayaan si dhaqso badan, habeenaduna ay ina dhaafayaan sidaas si la eg, maalinba maalin ay inoo sii dhiibayso, habeenba habeen inoo gudbinayo. Waxaan arkaynaa wixii jadiidka ahay oo baali noqonaya, wixii fogaa oo soo dhowaanaya. Maalin kastana waxaa inoo muuqanaya arrin hor leh oo hadda ka hor aynaan aqoonin. Ayaamaha ina maraya, habeenadaa soo noqnoqonaya, waxaa weeye jiilal isdaba socda weeye. Jiilba jiil buu usii gudbinayaa, mid sii socda iyo mid soo socda, xaaladdaasaa lagu jiraa. Laakiin dhammaan waxaasi meesha aan u soconnayo waxaa weeye ila Allahi subxaanahu wa tacaala, xagga Alla un baan u soconnaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu inaga xisaabin doonaa ayaamihii adduunyada aan joognay, noloshii uu inoogu galladaystay, tashiilaadkii iyo wuxuu inoo fududeeyey, awaamirtuu ina siiyey sidee baan u fulinay, waxyaabihii uu inaga reebayna maxaan ka yeelnay. Taas weeye waxa laynaga xisaabinayo. Halkaan u soconnana waa taas, natiijadeeda iyo midhaheeda in Ilaahay inagu abaalmariyo weeye. Waxaan ogsoonnahay walaalayaal, shay kastaba oo maanta nool oo adduunyadan ku nool inuu tegayo, wax kasta oo jadiid ah oo adduunyadan yimaadaayey inuu baali noqonayo, shay kasta inuu dhammaanayo. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxaa weeye waxa arlada dusheeda o dhan waa soconayaa, Allah unbaa baaqi ahaanaya subxaanahu wa tacaala. Laxdo keliya ama ilbiriqsi keliya ayaa waxaan arkaynaa inuu Ilaahay xaalad jirtay uu bedelayo, xaalad kale ay imanayso, ilbiriqsi keliya. Tusaale ahaan, qofka bani aadamkii wuu noolaa, isla daqiiqadiina naftii baa ka baxaysa. Ilaa ayna dahaba? Wuxuu tegay ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkaynaa qofkii imika noolaa oo durbo aan ku tirinayno kuwa dhintay, markay naftu ka baxdaba magaciisii waa laga qaado, waxaa laleeyahay meydka, meydka ha loo dhaqsado, meydka ha la aaso, meydka ha la maydho, meydka ha la kanfo. Waa ilbiriqsi wuxuu sidaa ku gaadhay. Xaqiiqada adduunyada ayaa sidaas ah. Halka aan u soconnana waa halka aan tilmaannay oo ah waxaynu guranay adduunyadan abaalkiisi inaan helno. Haddii qofka bani aadamkii uu isku dayo inuu geerida ka meereysto ama geerida waxaa weeye uu ka warwareego, wax u suurtagelaysa ma aha. Saacaddii Rabbi ugu talagalay kamana horeynayo kamana dambaynayo.
Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Xaqiiqadu waa sidaas. Geerida ayaan wada sugaynaa, masiirka aan u soconnaa kaas ah. Kabacdi waxaa inoo bilaabanaya geerida dabadeed halkii lagama huraanka ahayd, barzakhii iyo qiyaamadii oo daba socota. Marka waxaa loo baahan yahay, markuu xaal sidaa yahay, maxaa inala gudboon? Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaan geeridaa ku talagalno, xaqiiqadaa ka dambaysa inaan ku talagalno on ku xisaabtanno, adduunyadan inayna ina lugoynin, inayna ina hodin, inayna ina dhaafinin wixii madluubka ahay la inaga doonayay. Haddii ay bar ku dadaalaan bani aadamka ka mid ihi inay inkiraan oy dafiraan qiyaamada iyo aakhirada, inay dafiraan haddii ay ku dadaalaan oo adduunyadu noloshan adduunyo un weeye ay iska dhaadhiciyeen, waxaa weeye waa waxaan waxba ka jirin. Haddii ay in badan meydka inay ka warwareegaan ay isku dayaanna, waa u qabanayaan. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Waxaa weeye xagga Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala loo socon. Kuwaasi hadday kuwa gaala ay yihiin, waxaa iyagii ku dhadhow maanta kuwa muslimiin ah oo uu ku dhacay xanuun la yidhaha qalbi ingeeg. Allah inaga badbaadiya qalbi ingeeg. Qalbigu hadduu ingego oo qofka muslimkaa qalbigu uu ka ingego, waxaa weeye qalbigaasi wanaagna garan maayo oo qaadan maayo, xumaanna diidi maayo. Wuxuu noqonayaa midka Ilaahay xaggiisa ugu fogaanshaha badan buu noqonayaa. Ilaahay qalbi ingeegaas haynaga badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay inaan dib u eegno ayaamaha ina soo maray, sannadaha aan soo dhaafnay ee tegey ee maanta aynaan ka daba tegi karin. Aan fiirina maxaan dhex gashannay ayaamahaas, maxaan qabsannay, maxaan horumarsannay, innagoo weliba maanta joogna ayaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu talagalay in uu aynu ka faa'iidaysano fursadda qaaliga oo acmaasha aan samaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar fara badan oo laban laaba uu inaga siinayo, cadadkiisana Ilaahay uuna uu garanayo. Bishii Ramadaan ee qiimaha badneyd baan ku jiraa. Marka aan dib u eegno waktigii ina soo dhaafay iyo wixii aan baylihinay, dabeedna aan istidraag iyo kadabatag iyo haleelitaan aan ku samayno. Adduunyadani lugoysaa la yidhahdaa, dadka way lugoysaa. Inaan sahay ka qaadanaa loo baahan yahay. Tazawad min addunya fainaka laa tadri ida janna leylun hal taciishu ila alfajri, fakam min saxiixin maanta min gayri cilatin wa kam min saqiimin caasha xiinan min addahri. Adduunyadan sahay ka qaado, maxaa yeelay ma ogid, ma ogid hadduu habeen kuu soo galo ilaa subxi inaad noolaanayso, isma ogid. Cimrigii inuu kaa dhammaanayo oo waktigu halkaa kaaga dhanyahay iyo in kale ma ogid. Imisaa qof caafimaad qaba oo aan xanuun bahaynin geeridu ugu timid sikadiisa, imisaa iyagoo buka sanawaad fara badan noolaaday. Marka geeridu wax yacni weli maadan xanuunsanin oo caafimaad baad ku jirtaa lagu xisaabtami kara ma aha, si dhib yar bay kuu qabanaysaa. Aan ka faa'iidaysano waqtigeenna oo waxaa weeye Ilaahayna aan u toobad keenno, acmaal wanaagsanna aan waxaa weeye Ilaahay hortiisa dhiganno oo maalinta qiyaame in Alla hor tagno aan ku faraxno. Wajazaakum Allahu khayran wa ilaa liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد